Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, marka koowaad aynu ku sallino nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Muxamed ahaa. Marka labaad, haddii ay kuu tahay xilli salaadeed, haddii ay kuu tahay adoo raalli ah oo aan dhib ii arag, ka istaag, soo tuko. Sheekadani yaysan kaa mashquulin xilligii aad salaada tukan lahayd. Intaasi waa intii aynu mar walba is oran jirnay oo isfari jirnay, waana wanaag. Adduunkan lagu waari maayo, qof walba yowman min al ayaam ayuu isaga tegi doonaa. Ha inoo noqoto dhaxal insha Allah inaynu iswaaninaa, because nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam: "Uusiikum bitaqwa Allah." Qisadan warheerdhaniyahow afka inaan iska dharbaaxay ahayse, qiso baa nafta idinku keena. War qiso ma ka wado, waxaan ka wadaa sheekadani waa sheeko runtii aada cajiib u ah, qof kasta oo caqlilena uu dareemi karo. Waa waxyaabaha taagan taagane, habeen iyo maalin bay dhacaan, marar badan bay dhacaan, dad badan bay ku dhacaan, meelo badan bay ka dhacaan. Nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu iska ahaa nin dhallinyaro ah oo runtii aabbihii iyo hooyadii iyo ay iska xamaashaan, dadkaa xamaasha, isagana waxbarashaa lagu daray, waxbuu bartaa. Nin dhallinyaro ah oo waxbarta weye. Wuxuu noqday nin fahmad badan. Ninkaa dhallinyarada wuxuu noqday nin aad u fahmad badan. Fahmaddiisaasi waxay kaliftay iskuulka in dadka qaarna ay ku dhibaateeyaan qaab qabiilaysan oo cunsuriyada ku jirto ay ku dhibaateeyaan, macallimiinta inta waxgalka ah oo waxgaradka ahina ay aad u jeclaadaan. Dugsigiisii hoose wuxuu kala soo kacay maskaxa iyo inuu dadka kow iyo labo iyo gala saddex iyo noqdo, oo nin waxbarashada aad ugu fiican buu noqday. Waa ka soo gudbay. Marka dugsiga hoose iyo dhexe hal iskuul buu isla ahaa. Dugsigii hoose iyo dhexe labadiiba wuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay isagoo weliba aad loo jecel yahay, maamulihii iskuulkaas oo ninkan aad u jeclaa ayaa sideedaad markii uu ku soo baxay deegaankaas uu kaga soo baxay, wan kaga soo baxay, ayuu gacanta ku soo dhigay. Wuxuu keenay dugsigii sare oo magaalada ku yaalay. Dhowr dugsi sare bay leedahay, mid ka mid ah oo markaa ugu qiimo badan oo dadku ay jecel yihiin oo arday kasta, walow macnaha ay waalidku geeyaan iskuulaadka ay u dooraan, haddana dhallinyaradu iskuulka ugu magaca weyn magaalada oo ay nin walba ku hamiyaya inuu kaa mustaqbalka kaa ka qalin jabiyo. Xataa maamulahan laftigiisa iskuulkan haystaa dugsigaas sare buu ka soo qalin jabiyey, inkastuu Soomaaliya iyo berigii dee dowladdu dowlad ahayd uu macalinimo bartay oo halkaa uu nin meelaha ka yimi yahay, laakiin dugsiga sare iskuulkaanu ka qalin jabiyey. Marka gacantuu ku dhegay, iskuulkii buu geeyey. Wuxuu ogaa marka ninkan waalidkiis inay yihiin dad caruur badan dhalay, inta badan waxbarashadana la jecel, laakiin bilaha qaarkood aan awoodin lacagta fiiga ah oo iskuulka laga qaado, aan awoodin. Haddii aan la siinayn iskuulka macnaha lacagta fiida ah, haddii aan la bixinayna, ilmaha waa la eryaa, bax baa la yidhahdaa. Bishu hadday 5, 3, 4 la gaarto, bannaankaa loo soo saaraa. Marka dambena waxay gaartaa in banaanka in la eriyo. Marka ninkan lixaad markuu ahaaba sheekadaas waa laga joojiyey, bilaash buu ku dhiganayay iskuulka, maadaama uu nin aad wax u bartay yahay, nin fiicanna yahay, Nin ma garanaysaa waxbarashada ku muhiim u ana uu yahay oo aad ma garanaysaa uu dareemayay maamuluhu ninkani inuu nin mustaqbalka haddii dee horumar la gaarsiiyo maskaxdiisu fresh ay tahay oo aad iyo aad dadka wax badan soo kordhin kara inuu yahay uu dareemayay. Gacantu ku dhegay. Marka aynu ku soo noqonay, gacantu ku dhegay, maamulihii iskuulkaas u geeyey. Wuxuu yidhi, "Ninyahow, dhegeyso, aniga waad garan, ninkaani waa nin reerkaas nooca iyo noocaas ah. Waxaan kuu hubaa oo kuu ogahay, aniga hadda saddex aan dhalay baa la baasay oo iskuulka laba bahood buu lahaa maamuluhu la soo baasay oo yimi iskuulkan yimi oo adiga iskuulkaaga yimi. Ma aha aniga ergo, anaga ka bixinaya carruurtayda, laakiin kan waxaan ogahay ilaa iyo lixaad waa arday maalinkii uu labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo uu ahaa oo iskuulka uu intaa soo marayey, waa arday kaalin ka gelaya, ma garanaysaa, oo xataa iskuulka mustaqbalka macnaha magaciisa gobollada kale ka gudbinaya oo dhaafinaya. Sababtoo ah ardaydu, ardaygan hadda, ardaygan Bakool buu ka soo baxay, number one kaga baxay. Kani waxaa la leeyahay wuxuu kaga soo baxay Bari buu number one kaga soo baxay kani baa la yidhaahdaa. Waad aragteen hadda laftigeeda, walow hadda la yidhaahdo Puntland buu number one kaga baxay iyo kanaa Somaliland number one ka galay iyo kanaa, ma garanaysaa, Galmudug number one, walow la yidhaahdo oo hadda sheekadu saa isku bedeshay, haddana laakiin xilligaas dee gobol gobol ama meeshaasba deegaanka kaba soo qaadba inay tahay Galmudug inay tahay ama ka soo qaad inay Somaliland tahay ama inay tahay Puntland, kaa doontid u qaada adiga. Laakiin gobol ahaan markaa ninkani waa nin iskuulka macno weyn ugu fadhiya oo ka soo saari kara kaalin aad iyo aad muhiim u ah wey. Ee waxaad yeeshaa, in adeerow, dad qaraaba ah baynu nahay, ninkani ehelkiisu ma aha dad fiiga ka bixin kara. Tii annaga iskuulka yaga oo weliba berigii hore yaraan jirtay oo markuu dugsiga dhexe yimi xoogaa yar soo korortay, haatan dugsiga sare waa lacag. Lacagtaas aabbihii hooyadii ma awoodaan. Waxaan kaa codsanayaa marka ciddaa doontid la kaasho, adaa iskuulkii maamulo ka ah, laakiin macallimiin baa kula dhiga, arday baa free ku dhigata, ardaydaa freega ku dhigata inuu number one ka noqdo. Weliba waxaad loo dirayaa warqado koobiya loo dirayaa, waxbaa loo dirayaa, waxaasoo dhan hooyadii iyo aabihii dad wax fahamsan maaha oo waxbarashada macnaheeda yaqaane. In adeerow, ninkan kaalme, xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waayahay buu yidhi. Meeshaan taaganahay niyo waaba dhidi, maasha Allah, maanta dhidid baa Swedenoba kulayl la dareemaya. Waaye waa ka aqbalay, gacantuu kaga dhigay, waa ka aqbalay. Wiilkii sidii uu ninkani sheegayey buu noqday. Maamulihii wuxuu yidhi, iskuulka ninkani waa u free, gabar baa lacagaha qaabilsan inay ururiso, wiilkan liiskaba kuma soo dari kartid, waa free, bilaash buu ku dhigtaa, weligii bannaan looma saarin. Sagaalaadkii buu madaxa kala baxay, madaxa iskuulkii buu wuxuu ka galay sagaalaadkii one. Waa siduu sheegayay maamulahaas. Ninkii maamulahaa saas u fiiriy, wuxuu wallaahi bilaahi waa run. Tobnaadkii buu hal maado oo kimistriga ah buu ku dhacay, maadu ku dhacay baf. Wiilkii meeshaan isagu markaas dantiisa iyo hadafkiisu waa inuu wax barto. Wuxuu dareemay macallinka xiisaddaa dhigayaa inuu xastay liajli inuusan wan gelin, because wan buu gelayaa. Uma caban karo meel kale. Maamulihii la sheekaysan jiray oo saaxiibkiis ahaa oo jeclaa oo dhiiri gelin jiray oo gacanta soo qabtay oo aabbaha sahlan u ahaa, aabbe Ma garanaysaa, dhib la'aan dhalay u ahaa buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, wallaahi ma dhicin oo bilaahi ma dhicin oo tallaahi ma dhicin, xiisadda kimistrigana macallinka ii dhigaya anaa ka fahansan, xiisadda uu ii dhigayo weynaha Ilaahay inuusan iga badin, laakiin isagaa i riday, ulakac buu ii riday. Wuxuu yidhi, dhib male, maad dhicin, buundooyinkaagii baa dhinmay. Ma fahamti? Buundooyinkaagii baa dhinmay. Xiisaddaas buu ninkaasi buundooyinkaagii cunay, soo ma ahaa? Okaadi, hadafka aad leedahay iyo danta aad leedahay baa ka weyn. Waxba one iyo two iyo hagu ordin, inaa iskuulkaagan dhigatid, form fourna ka qalin jabisid, xaasidnimaduna isagay la leexanaysaa, waxba gaari mayso. Laakiin anaa si kaleeto oo macnaysan anaa geli doona, aamus adugu hawshaa ka baxa. Waa yahay buu yidhi. Cunugii waa aabbu u yahay, aabba sahlan buu u yahay. Waa i cunsuriyadaynayaaye, cunsuriyad waa qaab qabyeeladaysan weeye, oy waa kan oo ninkani see maaragtay isagoo maaragtay baa lay leeyahay, wuxuu doono adigu buu yidhi, iska ilow waxaasoo dhan, iska ilow. Anigii ninkan isku baylmana, isku beelmanahay. Haa, anigu aabbaha ma ahay, ma kuu taaganahay booskii waalidkaa? Haa, ka leexo, iska ilow tiisa, aniga igu ilow, iska daa buu yidhi. Maamulihii cunugii waa soo gudbay, fasalkii 11aad buu u soo gudbay, isla macallinkii baa dhigaya. Cunugii niyad jab baa ku yimi marka, aad buu u niyad jabay. Maadaama uu ka niyad jabay cunugii, si uusan ahaan jirin xiisadihii kale oo dhan iyo gebigiisba, ma garanaysa, cunugii waxaa ku yimi xoogaa imtixaankii waxaa la gaaray testigii koowaad baa la gaaray. Kaalintii uu geli jiray iyo waxa ay iska daaye, waa baasay keliya. Sababtaa ninkii niyaddaa laga dilay, macallinkaasaa niyadda ka dilay. Maamulihii iskuulkan oo lagala ballamay, oo nin daacad ah, Ilaahay yaqaan ah, oo weliba dee dadka lagu tiriyo ahlu taqwada ah. Dadka ahlu taqwada ah dadku waa kala duwan yihiin. Nin aad ah, dadna waa dad shakhsiyan isaga fiican oo wanaagsan, qofna waa qof cabsida Ilaahay dartiis ay khasabto. Cunugii Ilaahay baa dareensiiyey. Cunugiibuu wuxuu soo qaaday maadooyinkiisii buu soo qaaday, liiskii buu soo qaaday, mise cunugiibuu u yeeray. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Ilaa cunuguna ninkan maamulahan lama hadlin. Maxaa kugu dhacay? Xaggee ka welwelaysaa? Xaggee dhibaato miyaa ku haysata? Because warqadaha xataa daabacaadda iyo waa loo daabacaa oo wax lacaga lama weydiiyo. Waxaa jira bahalkii muxuu ahaa, isoo qabo xataa isoo qabaniyo kolkolaytaro la iibsado iyo baa jira, waxa xataa waa loo gadaa. Ninkan waa nin la dhaqaaleeyo oo lagu dhaqaaleeyo iskuulka. Waa u yeeray, gooni buu la tegey, hotel buu la tegey, meel bay iska fadhiistaan, waxay soo qaateen shaah. Xaggee wax ka qaldan yihiin buu yidhi. Adoo ilaa iyo fasalkii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, sagaalaad, tobnaad wan gelayey, sagaalaad wan gelayey, fasalkii 10aad wan maad gelin, haddana waad liidataa. Cunugii wuxuu yidhi, hal ma kuu sheegahaa? Iskuulka oo dhan ba niyadu maaya. Maxaa dhacay? Liajli ninkaa buu yidhi, xiisadaan anigu ku baasay oo lilaahi ah oo aan anigu lambar one ahay buu i riday, mana dhicin. Casharka afkiisa ka soo baxaya baan waxaan dareemaa hadduu isagu wax qaldo inuu qaldan yahay, haddana ninkaasi waa cunsuridaynayaa. Maxaa u dhintay? Miyaa isqabateen? Maya, isma qaban, laakiin waxaan ka dareemaa inuu i cunsuridaynayo, iyasayo. Maamulihii wuxuu yidhi, ballan baan kaa qaaday macallinkaas inuusan dib kuula hadlin, waxa itixaan ah oo uu kaa qaadana anigu inaan la saxo, mana dhici doontid.
Xiisad uu leeyahayna muran kama imaan doono. Hal arrin iga ballanqaad, sidaadii ku soo noqo yiriniyo. Waa aqbalay cunugii, niyad dhis buu helay kale. Maamulihii baa awal aabbihiis ahaa dhibla'aan dhalay, maamulihii kaleeta Ilaahay haddana u khasbay. Waa dad wanaagsan labada nin oo labada maamule, waa laba nin oo isku beelah, ninkanina beel kale wey. Gaar ahaan haddaan sheego maba ahaba, ma garanaysaa, lama beel aha ee waa beelahaas maaragtay lahayb sooco ay u yaqaanin, walow anigu kelmaddaa lahayb sooco aanu arko inayba wax qalada tahay. Haddii la yidhaahdo takoor, waxaa la takoori karaa qof aan kula midab ahayn, kula diin ahayn, kula muuqaal ahayn baa takoor la oran karaa. Okay, haddii la yidhaahdo beelaha laga tirada badan yahay, cid ka tira badan ma jirto. Magaalo kasta oo Soomaaliya waa qabiilka keliya oo laga helayo oo degan. Bimacnaa waxa qeexidaasaanan ba anugu garanayn, waa erey bixin bay u baahan tahay Soomaali ah, laakiin si loo fahmo oo ay u noqoto wax aynu wada fahno, waxaynu ku soo kufinaynaa beelaha la haybsoco. Isaga laftigiisuna wuxuu aaminsanaa inuu cunsuridaynayo, macallinkunana waa cunsuridaynayay. Waa u aamusay, imtixaankiisii buu yidhi u soo jeenso. Waxa la gaaray imtixaankii baa la gaaray, cunugii kal iyo laab buu u soo jeestay, dhag waa wada saaray, sidiisii buu saa u wada saaray, dhag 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 dhag. Waa fasalkii 11aad buu saa u wada saaray kulli. Markuu saaray 100 kama dege, 100 100. Macallimiinta kale dan kama leh, nin walba wuxuu keensaday. Cabdulaahi Cabdijaamac muxuu keensaday? Dhag dhag dhag, sax sax sax. Halkaa wuxuu ka keenay dhag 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 dhag, 10 10 10 10. Dan kama laha macallimiinta kale. Xariifkii akhlaaqiyaadka qayb buu u jartay, kan waa jartay, waa u aaminsan yahay. Maamulihii iskuulka waa aaminsan yahay. Imtixaankii markii la saxay oo imtixaanka natiijadiisii midna aan lagu dhawaaqin buu yidhi, "Come on, hebel, kaalay, ardaygaa ii soo gudbi warqadihiisa si gaara." Aa soo fadhiista. Meeqa natiijadu keena maxay tahay? 400 iyo bimacnaa waa baasay, laakiin maaha ma saarin macnaha. Wuxuu yidhi, "Shaki baan ka qabaa ninkan," buu yidhi, "dee ardaygaygii weeye, maadada chemistryguna waa ku adag yahay. Ma ninkaani nin ma garanaysaa maadada kuma fiicna." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan arko warqadihiis." Waa raacay, xafiiskiisii bay wada galeen, warqadihii baa la soo qaaday, waa la wada fiirshay. Wuxuu u yeeray laba macallin oo kale oo iyaguna ninkan ay weliba xigto dhow yihiin, xigto dhow yihiin oo dhinacna dhinaca maamada ay habraha xaggooda wax ka wadaagaan oo qabiilka xaggiisa sana midna ay isku qabiil yihiin, kanna waa isku qabiil. Buu yidhi, "Haye, soo saar." Saasaa loo wada fiirshay. Wuxuu yidhi, "Cunugaani maadaa riday oo buundooyin ka goostay mise isagaa dhacay? Tobnaadkiisiina waad riday. Ninkan xaggaad kala diriraysaa?" buu yidhi. "Niyo, xaggaad kala diriraysaa? Colaadda kuugu jirtaa maxay tahay? Maxaasidnimay kaa tahay? Ninkaa iskuulku magaca sharaf u keenaya. Hadda haddii sanadka 12aad form fourka haddii la fadhiisto, waxaan aaminsanahay inuu gobolladeennan wangelaya ninkani. Adiga ma inuu gobolladeenna, inuu magaca iskuulkeenna usoo jeeda miyaa dhib kugu haysaa? Saasaa dhib kugu haysa? Maxaase ninkani kugu dhimay? Waxa uu kuu dhimay muxuu yahay?" "Waxba iima dhimin," buu yidhi. "Adigu waa lagu helay caddayntii. Waxaa la yidhi qaladkan waa lagugu helay, markhaantiyaa jooga. Wiilkaa yarka ah oo miskiinka ah isaga leexo, bilaash buu ku dhigtaa iskuulka, lacagta fiiga waa loo cafiyey.
Lacagaha kale annagaa ka bixina. Aabbihiis nin waxbarasho fahansanba ma aha, hooyadiisa waxbarashada fahansan, hooy tamarna ma hayso. Aabbihiisna waa dadkaas ka qardaad buka oo qaadka cuna, hooyadiisna waa dadkii xilligii dowladda macnaha waxbaratay, waxbarashaday fahansan tahay, laakiin tamar ma hayso. Adeerow ka leexaa la yidhi ninkan, Ilaahay dartii, Ilaahay baa ku untaye, bannaankaa uga mar. Haddii wax kale ay jiraan aa ku haystise caddee. Anu waxba kuma haysta buu yidhi niyo, waa dembi lagu helay, waa ka meermeertay, khalaas. Wuxuu yidhi waaye farahan ka qaadaya. Lagama cayirin iskuulkii, waxba laguma samayn, lama dhibaatayn, laakiin inuu dembigaa galay macallinkaasi waa ku cadda, kiiskaa wuu galay. Maamulihii ma oga ninkani ninka meelu kala dirirayo, malaha wax kalaa jira. Ninkan 10aad markuu u soo wareegay, ninkan gabar yar oo abtigii dhalay macallinka, gabar uu abtigii dhalay baa ninkan malaha laysku xanxantaa, cunuga yarkaa laysku xantaa, oo inta badan derisna waa yihiin, oo aad ba deris, guryahooda isku dhow, xaafaday degan yihiin baa guryahooda isku dhow yihiin, waxna waa wada akhristaan. Inta badanna waxbuu u akhriyaa, dhinaca xaafaduu ka soo ogaaday cunuga kani inuu gabadha ku dhow dhow yahay. Colaadda meesha uu kala dirirayaa waa gabadhaas abtigii dhalay oo xataa aan la qabiilka ahayn, xataa lama qabiilaha, Soomaali bay isugu yimaadaan, laakiin waa ina abtidii qabiil ahaan markii la fiiriyo. Maba ahaba dadka deegaankan gabadhaas ina abtidiisii, dadka deegaankan dega maba ahaba, Soomaalida kale weeye, oo soomaalinimadaa dee kan kagama xigo, laakiin waa ina abtidii. Intaasuu ku cunsuriyadeynaya oo ku qabyaaladeynaya. Gabadhaasay wax isla akhristaan, gabadhaasay isku dhowdhow yihiin, gabadhiiba xan hoose loo soo gudbiyey. Ninkii iskuulkii horta sidii buu ku baasay, buundooyinkiisii saxda ahaa baa la siiyey, mase gelin kaalintiisii. Wuu galay kaalin, laakiin ma ahayn inuu wan galay, ma ahayn oo fasalka 11aad intii fasal dhiganaysay waa laga galay, kaalin saddexaad buu galay. Waa yahay 14aad, macnaha 12aad, fasalkii 12aad baa la isugu yimi. Gabadhan iyo wiilkaani malaha waa sheekaysteen, waa sheekaysteen, waa isjecel yihiin. Gabadha wiilku waa jecel yahay, wiilkana gabadhu way jeceshahay. Jacaylkooduna waa mid dushayday ka muuqataa, dareenkiisaan ogo, isagu imaadidane dabaanala kala dhigay. Sheekadii ahayd weeye, macnaha dushiisa bay ka muuqmuuqataa, garanaysa. Marka iyadana dusheeday ka muuqataa, dhalinyaradii bay isku xamanaysaa. Fasalkii baa lasoo fadhiistay 12aad, macallinkii waa joogaa weli, waa macallinkiisii, cunugii waa miskiinkiisii, xiisadihiisuu dhigtaa, waa nin firfircoon. Haddii la yidhaahdo yaa dhallinyarada, waa guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada, waa guddoomiye ku-xigeenka macnaha dhallinyarada yaan dhihin, waa guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada gobolka wuu yahay cunugu, oo sidiisaba halkaa dhallinyarada iyo sportska iyo wuxuu ka yahay kaalin bele ah oo muuqata. Waa nin firfircoon oo dhinac walba maskax miirana. Dhinacan kaleeto oo iskuulkana waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka iskuulka guddoomiye ay doorteen oo ardayda ah, guddoomiyaha ardayda, isagu waa guddoomiye ku-xigeenka ardayda weeye. Dhinacaasu wuxuu ka yahay xaggan sportska iyo dhallinyarada gobolka iyana kaalin buu ka yahay, oo waa xubin ka mida oo ma garanaysa. Laakiin halkan uu guddoomiye ku-xigeenka yahay, xaggaa kama aha, xubin buu ka yahay. Sportska u dhaqdhaqaaqa oo garoonkaa la dhisayaayo lambar one aho, wax walba oo firfircoon oo dhinac walba. Gabadhaanna xaalkoodu waa ahay hoos. Fasalkii baa lagu soo laabtay 12aad, waa nin dhallinyaraa. Imtixaankiisii maamulihii Maamulihii isagoon cunuga waxba weydiin oon waxba u sheegin buu ninkan macallinka la hadlay, moogtay. Maamulihii kale is arkeen oo wuxuu yidhi, warniyow, nin baa ninkii barees ku raacay oo laakiin waa ka qabtay sanadkan. Sanadkii hore uu la degayoo sanadkan farad cirdilaan kaga bixi, isagoo weliba buundooyinkiisii oo dhan goostay baan idhi, isoo hordhig warqadihii. Hebel sow maaha buu yidhi. Anaa idhi cunuga sabr. Sheekadii labada maamule waa isla ogaadeen. Cid kale oo wax kale oo hoose ogi ma jirto. Gabadhan iska nuxnux hoose weeye iyo ciyaal hooshoosay dhallinyaro. Macallinkaana dhin waa u gudubtay oo 2 sanuuba sheekada iyo ka badan buuba ogyahay, sanadii saddexaad bay socotaa wuu ogyahay. Iskuulkii buu cunugii imtixaankii buu soo fadhiistay, macnaha iskuulkii buu dhiganayey. Habeenkii imtixaanka, maalinkii imtixaanka la rabay in la galo oo imtixaanku bilaabanayey, buu ninkii macallinka ahaa maalinkii uu bilaaban lahaa oo la leeyahay maanta oo kale ayaa wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysaa imtixaanka oo maanta oo kale ah, buu iyadoo ay ka dhiman tahay 24 saac buu wiilal yaryar oo saddexa lacag siiyey. Wuxuu yidhi, ninkaasi waa inuusan imtixaanka soo qaybgelin, waa inaad jejebisaan. Cunugii oo meel shaahmacaan kubadaha meesha lagaga sheekayso iska taqaaniin, kubad inta ha Arsenal baa Liverpool halkaas kubad waa sidaan kugu goyna ma arkaysa sheeko ku jira oo meesha iska fadhiya ag fadhiyaan waa sugayaan. Markuu ka soo baxay oo gurigooda uu ku soo dhowaa baa xagga lagaga soo laabtay. Waa nin feejig oo sideedaba dadku waa kala actifsan yihiin, waa nin aad very active u ah. Wuxuu dareemay ninkan soo socda oo usha sita, gadaashiisuu fiiriyey, laba ninoo kale baa ula sita oo soo socda. Qaab waxay u soo socdaan wuu dareemay. Marka dareen baa jira, wuu dareemay. Waana meeshay kaga hor yimaadeen, waa luuq dheer, xaggana kuwaana ka soo socda, xaggana kuwaana ka socda. Marka dhinacanna waxaa ka ah derbi 2 mitir camal ah, dhinacanna waxaa ka ah guri. Waa sii fekeray buu yidhi. Marka caadi baan u sii fekeray, waxaan ku sii fekeray inaan tallaabada boobsiiyo oo bal ninkaas luuqa uu igaga hor yimaado ugu yaraan meel aan xataa 10 tallaabo oo kalaa inuu igaga hor yimaado. Kuwa kanna inta ilaa kaasaa waxaa la rabaa kani inuu ku bilaabo gadaal, markuu usoo cararana kuwana ay isu ceshaan. Waana aaminay buu yidhi. Marka anigu waxaan aaminay nimankan kuwan inay ii socdaan. Marka in aniga ay dilayaan ma fahansanin, laakiin baarasho iyo mobayl xunahoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay si aan ku helay aan sito mobaylkaasaan u maleeyaa buu yidhi inay iga qaadi rabaan, laakiin tuugo ulahana waa arkaa buu yidhi, de inay ibaadayaan baan u fahmay buu yidhi. Marka isla markiiba waa fekeray buu yidhi, dhag dhag dhag, meeshaan ka bixi lahaa. Waxa dhacday buu yidhi, marka waa soo tallaabadan soo boobsiiyey, dhag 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 dhag. Isla markiiba markaan tallaabada soo boobsiiyey buu isaguna xoogaa igu soo dhaqaaqay. Markaan ugu soo dhowaa kuwii baa marka caadi u soo orday, markay arkeen inaan ka fogaaday bay soo ordeen buu yidhi. Marka orodkana waa maqlayaa buu yidhi oo jigjigtooda waa dareemayaa, mana eegin. Xariifkan saan uga badbaadi lahaa keliyaan rabaa buu yidhi. Qori inuusan sidan waa arkaa, bastoolad inaysan ahayn waa arkaa, layr baa ka dambeeya, isaga caadi buu iigu muuqdaa, ma garanaysaa, cimaamad baa wejiga ugu xiran, qof aan garanayo oo iska kay qarinaya buu ila noqday. Mar allaaliyo markaan saa buu saa u taagay buu yidhi gacanta. Taagidduu gacanta saa u taagay baan halkaa waxaan kaga dusay buu yidhi 500 halkiisaa. Show nimankan orodka soo ordayaa waaba isoo gaareenba. Dusiddii aan dusay iyo qaac madaxa nabar igaga dhacay. Adugu calaa iyo kulli xaal 3, 4, 5 ulood baan u malaynayaabay igu dhaceen, laakiin waxaan ku dhacay bahalkii layrkii Hoostiisii waa baxay, layrka hoostiisa waa luuq, laakiin halkan waxaa ku taalla biibito la fadhiyo oo odayaal masaajidka ay u fariistaan, oo inta masaajidka laga soo baxay ay meesha iska fadhiisteen oo BBC London ay ku sugayaan 9-kii fiidnimo. Ma fahmaysa? Anigana Ilaahay baaba isoo qadimiyey, meeshii baan ku soo hordhacay. Markaan ku dhacay marka wuu yidhi waa gagabsanahay oo macnaha qaab waxaan u socdaa dhinac dhinac, qac qac qacda iyo qaylada iyo meesha aan ku dhacay warkadagadagada iyo odayaashii intaasaan garanayay buu yidhi oo keliya. Odayaashii isla markiiba nimankii markii ay meesha u soo baxeen waa la arkay, waa la gartay iyagii, anigiina waa lay gartay buu yidhi. Wax dambay igumay dhufan. Isla markiiba odayaashii gadagada, odayaashii baa soo orday, soo yaacay, odayaashii baa iga ceshay. Anna waa lay gartay, iyagiina waxaa la gartay laba ka mid ah. Kii madaxu u duubnaa igu horreeyey mahana labadii kale baa la gartay. Waa lay qaaday buu yidhi, cusbitaalkaa lay geeyey. Berri baa imtixaankii la gelayaa. Labada ninoo idilaya, labada ninoo la gartay, mid ka mid ah macallinkii baa dhalay mid ka mid ah. Midka kaleetana waa ummaddaa kale oo uu soo kaxaystay. Kii wejigu u xirnaana lama garanayo. Waxaa loo qaatay marka in uu yahay macallinka labadiisii wiil inay yihiin baa loo qaatay. Mid waa la gartay, midka kale oon la garanin madaxu u daboolaa inuu ahaa kiisii weynaa weliba, sababtoo ah kii yaraa baa la gartay. Midkiisii weynaa, wiilashiisa wiilal uu dhalay oo laba ah, midkii weynaa baa dadku xan ahaan. Anigu yidhi cusbitaalka la geeyey, waa miirsaday, gacan bay jaban buu yidhi, gacanta bidixda bay jaban, saddex farood bay jaban, gacantu halkaanay ka jaban tahay, farahan waa jaban yihiin, madaxu waa dilaacsan yahay, waa lay tolay buu yidhi. Dhag dhag dhag, imtixaankii baa la gelayaa. Waxaa la rabaa intaasoo saac in la fadhiyo. Sheekadii ninkii hebel ahaabaa xalay la dilay, aroortii cusbitaalkan joogay baan anigu buu ku jiray. Isla markiiba maamulihii iyo sheekadii iyo waa la ogaaday. Macalin hebel wiilashiisii iyo hebel cunug yaroo in hebel hebele baa dilay oo wakaa maamulihii iyo sheekadii iyo macalimiintii iyo arrin hoose oo la og yahay wiilkan yarka ah in macalinkaasi uu daba joogo oo haysto baa la ogaa. Isla markiiba wiilkii waxaa la yidhi waa in iskuulka marka wax uu ka amar bixinayo keliya hadday tahay, wuxuu ka amar bixinayo maamulaha iyo macallimiinta iskuulka haddii ay tahay wuxuu ay ka amar bixinayaan imtixaanku macnay ahaan lahayd, laakiin ilaa wasaaradda baa meesha joogta, waana in la wada galaa, gobol kasta waa laga gelayaa maalinka. Wiilkiina waa maqan yahay. Maamulihii dee iskuulkiibuu kala maamulayaa. Wiilkii waa la sheegay, wuxuu yidhi ninkaas dhaawac baa ku yaalla, waa la dilay. Macallinka wiilashiisa wiilkii dilay oo nabarka geystay iyo kii kale mid baa wuxuu u fariisanayaa 14aadkan u fariisanaya. Kii 14aadka u fariisanayey baa maamulihii iskuulka dhexe iyo kan sare inta booliska tageen bay yidhaahdeen wiilka ha la qabto, imtixaankii baa laga xiray. Wiilkiisii waxaa la yidhi ninkaasuu dilay. Odayaal baa arkayey, waa la arkayey in hebel buu ahaa, markhaanti baa loo hayaa, obigaa la qoray. Iskuulkii waa qorshe uu maamuluhu diyaariyey, because maadaama uusan wax kale qaban karayn, dhag wiilkiisii weynaa baa la yidhi come on, kii la arkayey maaha yaa, kii kale baa la soo qabtay, waa la xiray. Imtixaankii maalinkii dhaafay waa dhaafay. Intii imtixaanku socday waxa dhaafay dhowr maado, dhowrkii maado oo kan dhaaftay cunugii waa la dhaafiyey. Ninkaasuu dilay baa lagu haystay.
Booliska, maamulaha iyo dadkii iyo macallimiintii oo dhankii oo dhan iyo odayaashii arkay. Oday waxaa jiray nabadoona oo wiilkan wax dilay nabadoonkiisa ah, laakiin reerkan ay rafiiq yihiin. Dadkuna xumaan dad isku raaca maaha bini aadanka, ma ogtahay? Nabadoonkiiba inta tegey saldhigga ku markhaanti furay oo yidhi wiilashiisay ahaayeen, iyagaa dilay ninkan, ilaa ay ka soo garbaxaanna ha xirnaadeen. Boolisku waaba hayaanba. Wiilkiisii weynaa itixaanka waa la dhaafiyey, isagana itixaanka waa dhaafay. Cunugii buu macallinkii wuxuu u diray kuwo kale oo wuxuu yidhi cusbitaalka ku weerara.